700, 600, 500 oo euro kaaga baxaysa baasaboorka Soomaaliga saa u heli lahayd. Safaaradii oo aan taleefanka kaa qabanayn, iska daba wareeg, baasaboorkii oo aanan la aqoonsanayn, warqadaha safaaradda aad uga baahnaatoonan xataa si wanaagsan aad u helayn. Halkan wararka shacabka YouTube, aniguna waa Cabduqaadir Xasan Duuliye. Maanta waxaan ka hadli doonaa safaaradda Soomaalida ee ku taalla magaalada Berlin, wadanka Jarmalka. Dhibaato badan ayay dadka Soomaalida ku qabtaa safaaraddaas. Haddaba dhibaatooyinka ay Soomaalida ka sheeganayso safaaradda Soomaalida ee magaalada Berlin ku taalla, haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee bartan wararka shacabka YouTube aad soo booqatid, qaybta subscribe-ka inoo taabo, sidoo kale like-ta muuqaalka inoo saar. Soomaali badan ayaa wadanka Jarmalka degan. Dadkuna isku mid ma ahan. Dad sharciyo haysta ayaa jira, dad aanan sharciyo haysan ayaa jira, dad sharciyo sugaya ayaa jira. Badanaa dadka Soomaalida ee wadanka Jarmalka deganna waxaa lagu xiraa in ay keenaan baasaboor Soomaali ah. Baasaboorka Soomaaliga ah markii dadkaasi loo diro, dadku isku mid ma ahan. Dad baa markaa magaalada Berlin ee caasimadda wadanka Jarmalka ag degan, dad baa waxay degan yihiin meel 6 saacadood, 7 saacadood u jirta magaalada Berlin. Dadba meel bay degan yihiin. Dadka qaar ayaanan helin caawinaad ah meesha ay ku taalla safaaradda iyo meel ay kala xiriirayaan. Laakiin dadka hela badanaa meel ay kala xiriiraan safaaradda Soomaalida ee magaalada Berlin ku taalla, dhibaatada ugu koowaad ee ay la kulmaan waxaa kow ka ah in safaaradda Soomaalida aysan taleefanka ka qaban. Laga yaaba qofkaas xataa inuu ku sugan yahay meel aanan safaaradda u dhoweyn, laga yaabay xataa meesha uu degan yahay xataa Soomaali kale inaysan degnayn. Lambarka safaaradda haddii uu helo xataa taleefanka lagama qabanayo. War dadkan Soomaali ma ahan miya? War dadkan bini aadamnimadu intay ka marta? War dadkan Soomaalida ah ee wadanka joogo ee qaar aanan sharci haysan, xataa dadku isku mid maa. Meelaha qaar safaaradda keli ah tareenkaad u raacaysid sii socod iyo soo socod waxaa laga yaabaa dhowr boqol oo yuuro inay noqoto. Dhowrkaas boqol ay yuuro ay tahay, waxaa kaaga sii daran haddana lacagta baasaboorka laga qaadayo, iyadana waa dhowr boqol. Waxaa laga yaabaa tigidhka keli ah safaaradda ku baxaya iyo baasaboorka lacagtaad ku xareynaysa inay lacag 600, 700 oo yuuro ay noqoto. War wadamadan aan joogno ee Yurub, qofka baasaboorkooda markuu rabo, hadday ugu badnaato 100 xataa ma dhamo lacagahu bixiyo. 700, 600, 500 oo yuura kaaga baxaysa baasaboorka Soomaaliga saa u heli lahayd. War haddaad xataa dhibaatadaas aad martid oo xataa meesha safaaradda xataa markaad la hadasha xataa si wanaagsan lagugu soo dhaweynayo, wax dhan bay ahaan lahayd. Taleefanka lagaa qabanayo, wax dhan bay ahaan lahayd. War service fiican safaaradda Soomaalida ee magaalada Berlin laguma haysto. War dadka ma ixtiraamaan, war dadka taleefanka kama qabtaan. Haddana waxaa kaaga daran baasaboorkii wax la aqoonsan yahay ma aha. Soomaalida wadanka Jarmalka degan 100% dhibaato aada u xoogan ayay ku qabaan safaaradda Soomaalida ee ku taalla magaalada Berlin. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, fadlan dadkan meeshan aad u moodid inay milkiilayaal yihiin oo iyaga inay iska leeyihiin aad u moodid, fadlan dadkan naga bedela oo dad kaloo wanaagsan oo dadkan Soomaalida u shaqeynayo inoo keeno. Safaaradihii waxay noqdeen in qof walbaba weji iyo qabiil wax walba lagu siiyo. Safaaradda Soomaalida dadka jooga, dadka u shaqeeya, dadka wanaajiya, taleefanka dadka ka qabta, dadka ixtiraama. Haddii xataa dadka markaasi aanan wadanka soo galay ee aanan lacag fiican xataa aanan haysan oo iska dhibaataysan oo qaarkood xataa la yiri waa la idin celinayaayo iska wareersan, xataa service fiican aad u samayn lahayd oona qofka xataa qiimaha wax ka dhimi lahaydeen, xataa naxariis bay ahaan lahayd. Baasaboorkiyo 500 ama 600 ama 700 lacaga kaaga baxayso, tigidkii iyo baasaboorkii markii la isku daro, safaaraddii oo aan taleefanka kaa qabanayn, iska daba wareeg, baasaboorkii oo aanan la aqoonsanayn, warqadaha safaaradda aad uga baahnaatoonan xataa si wanaagsan aad u helayn. Muuqaalkayga maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaala kale ku kulmi doono, waxay kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.